Kala hadla in halkan waxa goosgoosa u kala duwan Awdal inay inta badan u barteen inay dadka dhibaatooyin khilaaf xagga gudaha inta badan ka sheekeeyaan, taasoo dadku ay khaati ka taagan yihiin oo ay aad iyo aad dadku uga niyad jabeen. Websiteka Saylacna wuxuu inta badan ka dhowrsaday isku jawaabidii dadka xigtada ah ama isku beesha ah, laakiin wixii ficila dhacaya sida arrimaha ugaaskoo kale barnaamijyadiisa xoog buu soo sii daayo. Soo dhaweyntii weyneyd ee ballaarhnayd ee Boorama ku yimid, tii xeebta iyo kulano kale intaba uu soo daayey. Aflagaado cid dhaqana cid kale uma geysan ama jawaabteeda, iyada oo dadka caadiga u hadlaaya ama dhalinyarada ama aqoonyahanka ama inta dadka nadiifta ihi ay diidan yihiin ama khaati ka taagan yihiin maranka isdhaafka ee mar walba taagan ee laga hadlayo arrimaha dhaqanka, sida salaadiinta oo mar walba TV-ga taagan oo mar walba hadalla dadka kala kaxaynaya oo kale ku hadlaysa, taasay dadka ka niyad jabeen. Dadku horumar baa la rabaa, midnimaa la gaari karaa. Haddaba websiteka wararka ee saylac.com inta badan wuxuu ugu talagalay siduu bulshada xalka fiican ugu hagi lahaa oo waxyaalaha horumarka uu inta badan ku tallaabsado. Iminkana barnaamijyada aan diyaarinay waxaa ka mid ah dadkii xafiiska u fadhiyey magaalada Boorama sida Fihima iyo shaqaalo kale oo jooga oo saylac.com ka howlgala ayaa baryahanbaa barnaamijyo isku dubaridiyey ay dadka ku wacyigelin karaan oo kaga fogaanayaan waxaan dadka kala geynaya iyo waxaan nacaya maalin balba la wado. Hadal aan fiicnayn haddaad kusoo qorta meel, cidna ma anfacayo, cidna wax ma tarayo, dadkii kala geeya mooye. Waxaa ka fiican runta oo maqlayo muuqaala. Haddaad maqlayo muuqaal soo geliso run ah oo dadka wadajirkiisa ka waraya, kaas ayaa dhaxal gala noqonaya. Haddaba barnaamijkan maanta aan ugu talagalnay wax kamid ah oon su-aasha ugu horeysa weydiinaynaa Fihime Yaasiin oo agteeda fadhidaan. Waxaan weydiinayaa doorka ay saxaafaddu ku leedahay horumarka iyo wacyigelinta dadka.
Markasta tabiso. Okay, saxaafadda waxaa looga baahan yahay inay wax wanaagsan markasta tabiyaan si ayna dadku u kala fogaan, iskuna soo jiida bulshada lagu dhex nool, iyadoonba wax kala fogeyn karta, iskuna soo jiidi karta. Marka dadka saxaafadda inay dadka isku soo jiidaan, wax xun haddii la sheegana inayna sidooda u sheegin, ay waxa wanaagsan un ka raacaan.
Haddaba in ay dadku ka waantoobaan waxyaalaha xunxun ee dadka iska horkeenaya. Waxaa kaloo jira iyaguna dadkan xibtaa shirka jaraa'id qabanaya ama oday dhaqameedadii, haddii ay shir jaraa'id qabanayaan waxaa habboon inay erayo aanan hadhow lagu raacin ama dhib aan keenin ay ku hadlaan oo ummadana dhowraya. Waxaa kaloo oo jira in dhaqanka iyo saxaafaddu aan hore looga baran inay xidhiidh ama isticmaal yeeshaan. Waxaa laga bartay saxaafaddu inay ka shaqeyso waxbarashada, caafimaadka ama dowladaha ama siyaasadda iyo ururada, waxyaalaha inba saxaafadda caalamka looga bartay. Laakiin dhaqanka iyo saxaafaddu Soomaaliya way isku cusub yihiin. Dhaqanka Soomaalida waxaa loogu yaqaanay geed hoostii iyo arin intaas la gasho ay ogtahay, laakiin mar walba in TV laga arko ummad dhaqankeeda ama nin dhaqan ku hadlaya oo beel magaceed ku hadlaya oo leh anoo ah ninka beeshaa suldaanka u ah ma ogolin waxaa iyo waxaa iyo waxaa, haddana waxaa la arkayaa wixii oo dhacay oo halkii ka dhacay. Warkaasaa la odhanaya war suldaankii lahaa waxaa ma ogolin beeshiisii ee magacaa ku hadlayay aaway hawlihiisii. Waxyaalaha taxadar la fiican qofku intuu hadalka afkiisa ku jiro uu dhowro oo xagga dhaqanka ah. Kol hadduu dad kale oo qabiila uu magacooda sheeganayo oo ummad dhan oo sheekh iyo shariif in yar iyo weyn leba uu magacooga sheeganayo oo meel kasta ku daadsan, waa in hadallada laga taxadiraa la odhanayo. Waayo markastood aragtaba waxa aad ku arkaysaa TV ama website ama journaal meel kastoo ka dhacaya, qof kastoo dunida jooga akhrisanaya, qof kasta wuu arkaya. Qofku marka wuxuu geedka hoostiisa ku odhanaya hadduu la tago meel TV berri ka maalin kama jawaabi karaya hadaladii meesha uu ku yidhi hadday dad khalad ku noqdeen oo ka jawaab la yidhahdo. Haddaba marka arrimahaas oo kale waa arrimaha inta badan looga digayo inay saxaafaduna xil weyn iska saarto, sida wadamada imika Kenya, wadamo fara badan markay wax ka dhacaan saxaafadda waa la wacyigeliya, waxaa la yidhahdaa dadkeena isku soo dhaweeya, arrimaha qayb ka qaata, hana horboodina, hana kasii sheekeynina, hana idin noqona koo sababta oo ah. Waxaa imika dad badan halkan baaritaano la sameeyey lagu sheegay dadkan odayaasha ah waxaa soo maalgeliya qaar ka mid a kuwa gudaha ama dibadda joogo kale, inta lacag soo direen ku yidhahda reer habaad laatiin shir jaraa'id qabta soona hadla. Qoladina way yeeleen. Waxaan khasaarahayni kama iman. Wax horumar waa la garan karaa, wax bulsha wadato xitaa waxaas xitaa khalad haba haadaba, waa inuu ilaa qofka bulsha la wadataa uu leeyahay waxaasa danno ah, waxaasaan qabanayna. Daba waxaan dadku imika ay maalmahan oo dhan ba weydiinaya ama bilahanba, war websaytyadii iyo telefishinadii iyo jaraa'idadii yaa qayb ka qaatay dadkeenna Khalkhalka lagu dhex ridayo. Waxaa Soomaali oo dhan na soo weydiinaysaa, war dhulkiina maxaa ka taagan? Nabad baad heedene, waa maxay salaadiintan TV-ga taagan maalin walba hanjabaysa? Wax dhacana ma aragna, ismana laysan. Xitaa qaar xildhibaana waa kuwii berigii soo kala gaadhay, waa ku yidhi dowladda Somaliland iyagoo la hadlay na kala gaadhay. Dee na kala gaadhay, ma dagaal baa socday? Sideen berigii nii kala gaadhnay ay isla beesha dhexe islays, beesha dhexda waa islaysay, dhaawacii mid yeelatay. Halkan dagaal kama socon, laba ciidan isma horfadhin. Haddana nima dhanoo xil haya ayaa intay TV-ga soo fadhiistay yidhi hadday dowladduna kala gaari weydo, waa markuu ugaasku Jigjiga joogo moogta, haddayna kala gaari weydo balaa dhici. Waxaa la leeyahay wax dhacayaa la waayay, balana ma dhacay, dadka isma laynayaan, dadka dad waa dadkii waftigii ugaaska raacay ilaa meel walba dee calamo qoyan baa lagu soo dhaweynayay, cid cid diidaysa ma jirto. Markaa dadka siyaasadeynaya ee maalin walba meel ka hadlaya waxaa looga digayaa inaanay dadka isku dilin, inay lafahooga u dhowrtaan, inay taariikhdooda u dhowrtaan. Waxaan waa wax la duubayo oo jiri doonto oo ilmihiisa ka uga uu yahay ayaa daawan doona. Marka haddaba barnaamijkan maanta halkan ugu talagalnay waa arrin aan ugu digayno dadka un leenahay wax san ha laga shaqeeyo fiican, qofkuna inta horaa kasii fikro inta laguna shir jira qabo. Ree hebel maanta may hadleen baa laleeyahay, dee way hadleen caawo dhan. Hadday TV-ga imika nin dad ka caayo, wax le wuxuu sheegay ma jirto, waa la dhege, dadku dhegeysta way dhegeysanayaan, berrina dadku caadi noloshooda kale iska qabsanayaan moogta. Wax isbedelaya ma jiro. Ama markuu hadlo wixii meel joogay oo isbedelayo, wuu hadlay hebel, hadduu hadlay way qofkiin bay ku cadda. Dadka kale waxay leeyihin war isagaa waxaa yidhi naga daa hadalkaas ma fiicne, sida hadallo badan oo imika laleeyahay hebel soo cadday, haddii waxaa yidhi iyo annagu kelmadaan nagu yidhi, oo dadkii mataqaana cadhi iyo dhibaato sii kala gelinaysa. Marka haddaba waxaa fiican inuu dadku ka dhowrsado oo qofka hadlayna ka dhowrsado, qofka kale kaale qabanaynin waxyaalaha inuu ixtiraamka sameeyo. Qofku xitaa hadduu markuu inan waxan waayo arag wahayn wuxuu doono iskaga hadlay, qofka kale xitaa saxafigana waxaa xil saaran inuu wixii googooyo kale oo inteere u habboon ee inay hawada geli karto kala inuu sii daayo ayaa u habboon. Haddaba mar labaad waxaan ku noqonaynaa gabadha wariyadda ee Fihima, oon weydiinaynaa bal sida ay bulshadu maalmaha dambe oo aragtay saxaafadda iyo dadka ka hadlaya TV-yada.
Tiifiyada iminka horta waxaan ka daawanaa, haddaan anagu daawadayaasha daawado tiifiyada nahay, odayaal mas-uuliyiina, suldaan ha noqoto, oday ha noqoto, odayaasha mas-uuliyiinta gobolka haya, markasta iyagoo TV ka diriraya oo hadallo dee aan xataa qof dhageystayaasha intay doonto ha noqoto uu dad ku beeri karo, laga xasaasiyad xataa laga qaadi karo ay ku hadlayaan. Markaas waxaan odhan lahayd inay odayaashaas wax hagaagsan un ay ku hadlaan marka ay hadlayaan. Okay.
Oo qaado,